Soo dhigtay. Aamus walaali Xaliim, gabar walaashayaa soo dhigtay. Maxaa la dhihi jira oo mobeelka oo TikTok soo dhigto oo TikTok iska haysato, ma fahantay? Waxaas ma soo dhigay ani. Oohinay ugu dambeysa, oohintii ugu dambeysa waa fiirin kartay. Ilaahay baa ila og, rasuulkiis baa ila ogna, waxba soo dhigin, ma fahantay? Waxaasna wax hore waayo. Markii la ifuray waa markii la ifuray, markii oo asluub degnaa waa asluub waa degnaa. Markii la ifuray waa markii la ifuray asluub waa degnaa. 9 bilood asluub waa degnaa. Cunuga walacay la ifuray, cunuga 9 bilood eh, asoo 8 bilood maraya, wuxuu dhahay xaamilaa tahay, waa isku laabaneynaa hayaan dhahay. Habarta beena iga sheegtay, been. Ilaahayo haddii aan gurigiisa ana aan joogo, Ilaahayo rabbi raxmaano, Ilaahina ma aqaano, rasuulkana ma aqaano, nacalad bahay u dhacday, nacalad, nacalad, ma fahanteen?
Okay, Abaya, marka lagu furo, fiiri, marka lagu furo ilmaha ma lagu siiyey oo ma haysatay?
Maamada ilmihii way wuu diiday. Maamada ay dhahday maxaa ilmaha iska sii, waxaan soo weydiinaa.
Hooyadaa Hooyadaa soo wicisay, aamus, muud gal. Haye, Daahir Diini, ma la hadlaysiin?
Ha, ii dhiib, ii dhiib.
Hayo hadda.
Yaa hooy. Yaa hooy. Maxaa tiri hooy?
Maryan waa baabuurka haddaa ka degay ku dhahday.
Haye hooye, bal noo waran, say wax u dhaceen, say wax u jiraan?
Walaalow, gabadhan waxay igu tiri waa la idilay. Ninkiina markaan la hadlay waxaan ku idhi maxaa dilka keenay gabadhan? Xaas bay ilma haysataa, maxaa dilka keenay iyo dhibaatada? Dhaarba madaf igu soo wuxuu Ilaahay oo lixda laxadii tiro, Ilaah awlaadayga qaado, Ilaah balaayo igu rido, Ilaah baas igu rido, balaayo oo dhan buu ii akri.
Haye.
Haddii awal bay may dhihi jirin baan ku idhi, kolley wixii jira waa jiraan baan ku idhi. Awal bay may dhihi jirin, weligeed bay may soo dhihin, laakiin hadda dhibaatada ila cabanaysa way jirtaa baan ku idhi.
Ma markii ugu horreysay kuu sheegtay baa in la dilay?
May, wax badan bay tiri, laakiin saaka wax badan baa hooyo, reer waa iska dulan badan yahay, reer waa dhibaato badan yahay, waa maxay ahayd, iska samarba oo reerka iska dhaqo hooyo anbaa celinaya. Intaa waxaa lahaa joog hooyo, reerkaada dhaqo oo ilmaha kaa dhumaayo oo waxbaa kaa dhumaayo oo reerkaa kaa dayacmaayo oo ilmaha haddii lagu furo ilmuhu way kaa dhumayaan, haddii lagaa reebto way kaa dhumayaan. Wax kastaan waa u tacsiyen jira.
Gabadha waxay noo sheegaysaa hooyo inaana weligeed inuusan biilin. Arrintaa maxaa ka ogta?
De biilka war kama haye, de dad meel wada jooga weeye, biilka war kama hayo. Waxa aniga waxba kama sheegi karo, Ilaahayna ogama furan karo oo qof weyn oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaanaan ahay kama furan karo. Wax aan ogeyn ma dhihi karo, waxaasaa jira. Allah labada joog, aniguna waxaan joogaa Beled Xaawo, ayadana Xamar bay degta.
Hooyo, hadda xagee ku sugan tahay adigu?
Anigu Beled Xaawaan degana.
Okay hooyo, hadda gabadhaada dhibaato bay sheeganaysaa, inuu dilay bay sheeganaysaa, waxay kaloo sheeganaysaa mataqaanaa hadda inaysan ninkan doonayn. Waxay leedahay lacag noolaya halay siiyo, hooyaday iyo gadaan aadayaa bay leedahay. Maxay marka gabadhaadii ma kuu keennaa?
Hadde gabadheeda keligeed maxaan ku falaya? Ma qolof baan wax ku falaya? Aw ilmahay wadatay, aw ilmaha anigu gabadheeda ubax bay wadataa, ma ubaxeedaan kasoo qaadaya?
Haddaan ka shaqayna ka waran ilmaheeda iyo iyadaba inaan
Ma biilan kartaa dheh haddaan ilmaheeda kuu soo qaadno? Haa, ma biilan kartaa dheh.
Afar cunug bay dhashay, afarta cunug wiil waa ka saqiiray, Ilaah kuma qaataay oo baduu ka raacay oo wiilkaas waan ka qaraacanay. Wiil weyn oo wuxuu ahaa ilmahan 4, 3 sano jiro. Ilaah kuma qaataay, waa xanuunsaday oo waxay tiri baddan ugu qabay, ayadoo asigato markabka afkiisa laga soo badbaadiyey oo dhowr maalin la sugaynayo oo biyaha laga soo daadinayo oo sigatay. Marka insha Allahu Ilaahay baa sharaf mudane, wixii qoran waa qoran yihiin. Gabadhan hadday ayada Ilaah kuma qaata ay maagtay inay reerkanagii loo soo diro, waa inay ilmaheeda soo qaata. Ma ahaane gabadh ilmaheeda haysato oo ilmo korsanayso, maxay korsanaysa? Maxay korsanaysa inta arta? Maxay ku dhimanaysa oo dhaqaalaysanaysa markay leedahay baabuur ba ha laygu daro?
Okay hooyo, fiiri, hadda gabadhu arrin bay ka cabanaysaa oo ah arrin baa lagu haystaa oo ah inay wiilka iyadu dishay. Ninku saasuuna leeyahay. Arrintaa maxaa ka ogtaa adugu?
Wiilkayga adaa dilo yidhi. Wiilku ninku wuxuu ugu qalsiisay markuu wiilka dhintay, wuu qalsiisay oo wuxuu yidhi waan dilahayaa, waa laga celiyey. Abaar baa maxay ahayd, wiilka qur-aan baa la saaray oo wiilkii uu ka samri waayey. Marka hadda kulli xaal haddii ayada ilmaheeda la iisoo gudbinaya, ani waxba kama qabo, oo nooda iisoo siinaysaan oo la iisoo dirayo waxba kama qabo, laakiin ilmaheeda ka soo tag waxba ma dhici, waxaas waxba kama jiraan. Naagtu waxay u dhimataa ilmaheeda. Naagaan ilmaha wadanina waxaa waye geed qurac oo angegay, geed qurac oo angegay.
Maxaa laga hooska degi?
Okay hooyo, fiiri, iyadu meeqa caruur baa la dhalatay? Wax wiilala ma la dhasheen?
Haa, waa joogaan, wiilal waa la dhashay. Laba wiil baa joogto, midna Beled Xaawo ila joogaa, midna wuxuu jiraa Nairobi.
Ah, okay, gabadhaada haddaan ka shaqayno in iyada iyo caruurteeda baan soo farsamayno, kuu soo dirno, adigu hadday kuu yimaadaan meelay degsadaan iyo meelaa ku biisha meelaysaa?
Haddii anigu biil hadda aniga mas-uuliyadooda qaadi karaa malihi, oo biil baan haystaa malihi, oo aniga anaa baabuur ila gadoomay oo dhiikar igu dhacay oo meel jiifo, laakiin ayaga waa naag raga, way shaqaysan kartaa oo hadday dadkeeda tolkeeda dhex gasho ma baktinayso. Laakiin waxaa dhibaato ah gabadhii oo ilmaheedii saddex cunug baa meesha u joogta, guri bay leedahay, gurigu waa u degan yahay, waa hawsha waa u hagaagsan tahay. Aan kala tuurno, anigu Ilaahay ogma furanayo reerkaas aan dumiya ma dhahayo, ma dhahayo reerkaas aan la dumiyo, hala kala tuuro wixii
Eedda maya, annaga naftigeena dooni mayno reer inaan dumino, laakiin gabadha waxaan u baqaynaa sida ninka aan ka dareemayno iyo siday xaaladdu tahay. Awalna waa uu dili jiray, haddana iyo waxay leedahay wuu dilayaa. Iyadii baana hadda waxay ku jirtaa cabsi iyo welwel. Marka gabadhaadii maadaama ay baqayso, xalka waxaan u aragnay inay dee meeshaa ka soo haajirto oo ka soo tagto.
Haddaad ii soo diri kartaan waa iin ducaynaya, weliba ducada maahe, halkoo duca keliya xataa ma ahayd, bakraan iisoo akrinaya, belo Ilaahay inuu ka jaab in ka xijaabo, belo oo dhan Ilaahay inuu ka xijaabo. Laakiinse waxaan ka baqayaa inay gabadhii ilmihii ay kala dhumaan oo ay gabadhii oo asagana de waa nin iska duurka iska aadaya, ilmihii ka dayacma, ilma la'aanna hadde maba ahaan kartaba.
Ah. Okay.
Ilmihii baan ka walwalaya ma oga. Aniga hadda gabadheeda aad baan ugu baahan, sababtoo tahay gabadheeda waa gabar kaf ah, waa gabar maasha Allah, waa gabar aan u duceeyey, waa gabar aan habaarnayn, waa gabar aan hooyadeed og, waa gabar tolkeeda og, waa gabar aan loo farqa loogu xiray ducada. Ilaahay qadartiisa wiilkeedana oga dhintay, qadarta Ilaahayna lama dhaafi karo, habeen iyo maalin waa la dhamaanaya qof.
Su-aasha u dambayso aan rabo inaan ku weydiiye waxay tahay, ninka awal yaa gabadhaada siiyey? Maadaa yaa siiyey? Ma aabaheed baa baxshay mise adeeradeed?
Wax aabeedna ma bixin, aabe oo agoon oo aabeed mayba arkinba.
Haye, yaa bixiyey marka oo ninka siiyey?
Aabeed mayna arkin. Ninka waxaa siiyey wuu meeshaan Beexaawo markaan joognay ayadoo secondary dhiganayso baa gabadhi la waayey. Asagii baa Xamar ka soo hadlay, wuxuu yidhi gabadhi anaa hayo, waxbana ma gaarsiinin, haddii hadda qasab ha la igu daro.
Xaggee buu ka kaxaystay marka?
Beled Xaawo secondary bay dhiganaysaan ku iri.
Maya, garta, iyadu secondary bay dhiganaysay, asaguna marre Balad wuu ahaa?
Asaga reer Beled Xaawo ma ahayne, Xamar iyo halkaasuu ka shaqaysanayay, baabuur buu watay, baabuurkii ku dafo.
Oo Baladxa wuu yimid oo Baladxa wuu kala tegey?
Aa, Beled Xaawo yimid oo Beled Xaawo kala tegay. Reer Beled Xaawona ma ahayne, reer Xamar buu ahaa.
Aa, halkaasay ka raacday, way iska tagtay.
Halkaasi ka tagto wuu naga soo doono, wuxuu yidhi gabadhi waan hayaa, waxbana ma gaarsiinin, waan jeclaaday, beerka igala baxday, waan jeclahay, walaalayaalo ehelow, tolbu dad buu noo soo dirsaday, tolki iyo tolkii baa laisu tagay, waa adigu gabadhi saasaa lagu bixiyey.
Ninka yuu yahay maama marka? Qabiilkiisa ma garanaysaa?
Qabiilkiisa ah?
Haa.
Waa ogaadeen.
Ah, hooyadiina yay tahay?
Hooyadiis waa Habargidis.
Okay maama, waa saxan tahay, thank you very much. Waxbaan isla eegaynay, waxbaan isla fiirinaynay. Maama, waa mahadsan tahay, gabadhaadan ha u baqin, go'aan baan gaaraynaa. Bal xaaladaan isku fiirinaynaa, waana mahadsan tahay, waana kula soo xiriiraynaa. Gabadhaadana ha u baqin, ha u baqin.
Adigu waad i wareysatay, si wanaagsan baad ii wareysatay, waana kaaga mahad celinahay wareysigaad i wareysatay. Adigu xageed joogtaa, ku sugan tahay?
Hooyo, anigu waxaan joogaa oo waan ku suganahay dalka UK, meel la yidhaahdo London baan joogaa.
Haye.
Waxaa qabiilkayga haddaad doonaysana nin Majeerteenaan ahay oo Daarooda.
Haye.
Dadka caawiyana waan nahay, magacaygana Daahirdiin baa la yidhahdaa.
Waa garta.
Gabadhu marka waynala soo xidhiidhay, dhibteedii bay noo sheegatay, in wiil ka dhintay, in nin jir dilay, shiday noo sheegatay. Marka dad waxaan nahay Soomaaliyeed oo dadka caawiya. Marka waan ka fakiraynaa bal sida aan yeeli lahayn xaaladdeeda.
Daahiro, ninkii ay soo wacoyo.
Ka qabo.
Hooyoy macaano.
Hooy, waa lagugu soo celinaa. Hay sug, ninkaa ka qabanaaye allu way ooynaysaa Daahiro.
Soomaaliyay, go'aan gaar 2300 baa
Balaari, gabadha balaari.
Daaro balaar.
Aboowe waa ii dhaarinooya aboowe.
Kaamirada isku aadi.
Ilaahay ma ku dhaafaayo. Alalalala. Caabad waxay caabada ku dhaarinooya alii dhahay maxaa sameeya alilaayo.
Ilmahaagii ma laguu keenay? Ilmahaagii ma laguu keenay?
Maxaa sameeya?
Maya, ilmahaagi ma haysataa? Ilmahaagi ma haysataa?
Ilmahaagii ma haysataa?
Ilmaha gabaraa ii wada, ilmaha gabaraa ii wada, ilmaha gabaraa ii wada.
Gabadha ii keende, ilmaha gabadha ii keende. Annaga ku caawinayna.
Gabadhan aqligaa la adahay naabalaaya qabtay. Adi ilmahaaga wadaa nii furmaysa, ilmaha ma gacanta kusoo dhigtid?
Baabuur baan maanta ku saaraya.
Ilaa hadda ilmahaada gacanta kusoo dhigaa kugu heenaaye.
Ilmaha Mareexaan, ilmahan anaa badbaadinaye. Xiniyaha Alla ku qabay, ilmihii raadi.
Hadda la hadal, hadda la hadal.
Hay sugu isugu celiya Daahir oo aamusaya.
Ka qaba aamusa. Mareexaan marna Daahir baa badbaadinaya, marna Belibilishaawi.
Ninku waa isixiray, waa isixiray, wuu isixiray, sixir buu waa.
Haye, bal sug, muudgal.
Wallaahi bilaahi been maaha.
Waayo, muudgal. Ilaahay baan ku dhaartay.
Muud gal.
Mareexaan waa jabay. Mareexaan waa jabay inaad.
Mashquul oo dhahoyaa.
Ikaaji.
Aamusa.
Lambarka aad wacday waa mashquul.
Ilaahow badbaadi maanta iyo maalin kaleba. Aamusnaya.
Anigu soo wacoyaa.
Ha ka qabanin, ha ka qabanin.
Gabadhii wac, gabadhii wac, waxaad tirahdaa ilmaha ii keende.
Ka qaba dhehe, muudka ka baxdhe, wuxuu dhahayaa dhegaysanaynaa, anaa dad u diray, askara u diray.
Taleefanka weynka haysataan oo mid kale ma haysato. Taleefanka weynka le waa wala maqli karto.
Daahirdiin, xaaladda deji, ninka si fiican ula hadal.
Aad wacday waa mashquul.
Anigu soo maqan yahay. Ninku waxay iraa doore waay.
Niyow kaalaya, anigu mid baan la yaabanahay. Ilma odayaalow, bal intay wax wacaysaan hadlayaa. Waxaan la yaabanahay odayaashii Mareexaanna gabar Saleebaan ahayn jirtay iyo gabar kaloo saruura. Tanna waa tan Mareexaanka. See rabaan dunida
War ma maqlaysaa? Daahir Diiniyow saaxiib, waa mashquulsanay, ma ka leexan.
Midda waxbaan hiidka gaarsiinaya.
Aamusa.
Baan hiidka gaarsiinaya.
Iskaga degaaniyo.
Ma aamustiin yaabo.
Gurigaan tegay.
Hay.
Haye, anaa la hadlay, dhib.
Ilmaha yaryarka banaankiina taagan yihiin, gurigana way ka qufulatay, ayadana way baxday.
Ilmihiin intee joogaan?
Banaankay taagan yihiin. Taas maa fiican maa la dhihi karaa?
Ilmihii banaankay taataagan yihiin miya?
Hadda ilmahaagii aawadhe, madaha haystale.
Ay, ilmihii anaa haystoo ku dhahay. Maanta dhan maxaa kala talinayna qofkan? Abaay dhaaf, adaa bool kaa maqan yihiin.
Saa soo qaad ilmaha, saa soo qaad, gabaraa wata, ayada saa soo qaad. Beendis waa beendis. Ilmaha gabaraa watay, guriga waa kuusoo xiray dhaa, ilmahan waa wadaa, saa soo doonta gabadha ayaa soo qaad, beendis waa.
Haye, marka fiiri adi horta, fiiri abaa, inaa adi bool kaa dhiman yahay, sixir iyo balaaya sheegaysaa. Ilmahaaga iyo adiga ma hal meel ku wada dhimatiino? Saaka 12 kiilo hadda ilmaha balla baxsaa ku dhehna, ilmahaaga maxaa uga soo tagtay? Iga tag, ninkaa rajo kaaga jiraaye.
Rajiga ma jirto wallahi, rajiga ma jirto wallahi, baa rajiga.
Ninkii ayada way is og yihiin, waali naagtan, wallahi way is og yihiin.
Kutub Jaamac isma ogin, diinta muslimkaa ka baxay isma ogin. Wallahi billahi talaa inaan is ogeyn ninkaas. Ismadii ilmeyga Allah ii qaado oo waayaa oo intaas baa isoo hartala, waa inaan is ogeyn ninkaas.
Okay, dhegeyso, na dhegeyso. Ayeeyadaadii marnayd ee maskaxda la'ayd ee xirtahayd boos kan yahay mid gacantu dhashay. Intee baan kula talinayay? Waa ilmaha goos tagtay. Aawa gabar baa ii kaxaysay baa tiri, gabadhi meeday? Gabadhii ilmaha kuu kaxaysay meeday?
Gabar baa waxaa tiraa anaa kuwa asaa ka soo qaad, waa beendis. Gabar daawal dhaa asaa ka soo qaad, waa beendis.
Ninka waxay wareersano
Horta Daahir, hal mar muud gala, waa idin baryaaye. Fiiri gabaree, markaa qolka Faadma aadan noogu imaanayso oo nafsadaada aala soo baxsanaysay, ilmahaagii aaway? Dharkaagii ahaayeen maxaa uga soo tagtay? Xijaabka saa usoo gashata camal, ilmahaaga maxaa gacmaha uga soo qabsan weysay?
Hadda miye waa doonan karaa, ma doonana?
See ku doonata?
Doonana waaba lagu dilaaye, ma naftaada halige?
Waa cunuga 8 jir, waa 8 jir, aqli uu qabaa. Hooy waxaan leeyahay soo bax, ilmahan soo wadaan leeyahay. Halkaas ma waca.
Okay, Daahiro, doono ha doono u kaadi. Doono dheh.
Isugu celiyaa, muud gala, muud gala.
Aamus, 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 muud gala, muud gala.
Muud gala, waa idin baryaa. Daahir, adila hadal, anu waa cabsanooyaa.
Ka qabo.
Waa kana aboo Daahir, la hadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Taliye Daahirdiin baa kula hadlaaya, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Niyo horta waxaan dareemayaa gabadhu inaysan mas-uuliyad lahayn, laakiin waxaan rabaa inaan ku su'aalo. Hadda ilmihii ma gabar baa haysa mise adaa haya?
Anaa ila jooga, waa kuwan gurigii hadda intaan imid, mootaan watay, waa aan soo dhigay guriga imid, gurigii qufulana imid, ilmihii banaanka taagan.
Guriga yaa qufulay marka? Yaa qufulay guriga?
Ya?
Guriga yaa qufulay?
Guriga ayadaa qufushay.
Ama gabar kale ilmaha ma gabar baa la socotay? Bal ilmaha weydii, gabar la socotay ma jirtaa oo ilmaha kaxayn lahay?
Dahabo la dhaho.
Maya, maya, gabar la socota ma jirto ilmaha.
Gabar Dahabo la dhaho adi ilmaha ma ka soo wadanin?
Ya.
Gabar Dahabo la dhaho ilmaha ma aadan ka soo wadanin?
Kama soo wadan. Horaa Saciid, gabar ma ka soo waday kiiska kaa lahaa telefonkan.
Hay, ii dhib, la hadal wiilka, la hadal mise la hadal wiilka.
Habar yar.
Wiilka ugu dhiib, aniga wiilka ugu dhiib.
Hooyadaa la hadal. Fiiri.
Mudgal.
Habar yar ee habardahabo ma idin wadinoo guriga habardahabo ma idinka bixinoo? Ha irida maanta taagneedeen?
Yaa iridda idinka xiray dheh, yaa iridaha idinka xiray?
Iridi yaa idinka qufulay? Iridi yaa qufulay? Hooyo maa qufushay mise habararaa qufushay? Yaa qufulay? Ah, hooyaa qufushay.
Cabsanaa cunug waa cabsanaa, wuu dilaa, ugu dhiib, waa cabsanaa cunuge. Saciid, Saciid.
Adar aniga adar dhegeysta marka. Wiilkaa kablalax laandheere laandheere dhalay wey wiilka ogaadeen. Ilmahaas miyaa been sheegaya?
Haa wallahi. Haa wallahi.
Naagtaan ayadaa waalaniyo.
Wallaahi cunug waa cabsanaa, wallaahi cunug waa cabsanaa, wuu dilaa ilmaha, wuu dilaa aniga ilmaha, wuu dilaa, waa cabsanaa cunuga.
Okay, Dairo Yusuf, fiiri oo hinta intaa joojis, dhegeyso.
Fiiri, uu isoo wuxuu aamusa walaale.
Adigoo
Muud gal, adaa ka faa'iideysan weysay, muud gal.
Aamus, aamus, Waraa kingigaana ku tuurin, kingigaana ku
Muud gal, muud gal.
Tuurin. Muud baa gashay, muud ka soo bax mise. Maxaa qaldan?
Aboo, waa kana wuu kula hadlooyaa Daahirow. Maxaa kuu soo baxoo ku dhawo hadda kuu cad?
Saaxibi, ma maqlaysaa aniga?
Kaaga muuqdo inaan wax dembi aniga aanan lahayn.
Hadda dhegeyso saaxib, aniga si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Hal mar la hadal.
Aniga si fiican oo ragnimo ku jirta ila hadal. Wiil kula hadlahaya waa wiil kablalax kula ah. Anigu ma jarteen baan ahay, harti baan ahay, adiguna wiil ogaadeenoo absamaa baa tahay, ehel baan
Makaahil oo gacan weyne.
Laandheere laandheere dhalay baa tahay, dadkii talada iyo tusaalaha lahaa baa tahay. Dhegeyso, gabadha tan waa Maraxaan.
Way iga daran tahay banaantan, iga daran.
Horta ha anaa kula hadlahaye, aniga ixeeriniyo, dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Landheere, hadda waxaa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay. Gabadha tan meeshaad ka keentay iyo qaabka isku barateen oo dhan baan soo baarnay. Gabadhan inaad Balad Xaawo ka soo kaxaysatay iyadoo secondary kusoo raacday, jacayl bay kuu soo raacday, ilmay kuu dhashay, caruur baa Ilaahay idinkala siiyey. Hadda xal baa la rabaa. Weliba waxaan ognahay mar inaad furto 3 bilood kala maqnaydeena jikada kuugu jirto, dabku guriga kuu joogtay, meel bay kaa aadi weyday, way ku jecesha, dadkeedii eelkeed bay kaaga soo tagtay.
Waxba uma dhimin daradna iga geyso.
Dhegaysatee inaad argaclay, maxaa kaa qaldan adiga? Ma ogaadeen baa ka xiraa marka hadalkaan dhammayadii. Fiiri hadda, fiiri, anaa dhaqaalo kuu haya oo dhaqaalo ku siinahaya. Laba option kala qaado. Inaan adeerow, inaan gabadhan hadda aad la heshiisid, dilka ka daysid, dhaqaalo kugu siino, kugu aruurino. Inaan adeerow, arrintan ma naga aqbalaysaa, mise waxaad aqbalaysaa gabadhan iyo carruurteeda inaan anagu ka warqabno oo aan Beled Xaawo u kaxayno? Labada arrimood kala dooro.
Carruurtayda Beled markii iga kaxaynaya maxaa macnaha?
Okay, Beled Xaawo haddaadan ogolayn, ma ogoshahay inaad wada joogtaan oo wada noolaataan oo carruurteeda ay haysato, biilatid, adiguna aadan dilin? Taa ma lagaa helayaa?
Maxaa lii heli waaya? Og ma dilin, farna saarin, Ilaah baa ila og. Ilmahaygiisa gurigeeda joogtay.
Daaro dheh, daaro dheh.
Ilaah ila og.
Fiiri aboowe, hal midaa kuu sheegaa. Fiiri, gabadhan indhaheeday kaa jecesha horta kow dheh. Waxaa fiicanna horta warka in daaha laga qaado, ma fahantee?
Aniga ma nacaa marka.
Ma necbid. Fiiri, ma necbid. Hooyo ilmahaaga hooyadood waaye. Inay waddo cidla ah kusoo wadata hooyadeed waa sheegtay. Walaalow, si Ilaahay dartiisa oo raganimo leh oo Ilaahay dartiisa aan ku dhaarinayna, waxaa rabnaa gabadhaas inaad korkeeda ammaan gelisid. Wax alay wixii oo walaalnimo wiilkan walaalka oo kugu caawi karane aad ka qaadatid. Walaalo, talada sideeda bini'aadan walaalkaa waaye, taladiisa qaado, taladana aday ku anfacaysaa, ma fahantay?
Waa ogolahay, okay waay.
Aboo, ha dilin, laakiin dhaaran.
Inaad waa dilin. Hadda gabadhii waa la hadlaynaa, gurigaagay imaanaysaa, qodhaa iyo xirada hadalkaaga waa la duubaya. U sheeg, 3200 oo qof oo Soomaaliya baa ku daawanaysa gabadha haddaa wax gaarsiisid.
Daahiro, anna Wiilka aan wax dhaho.
Haye, sii daa.
Inna la war maamadan maxaa waaye, Daahir Diiniyow?
Ma iska daa adigu shoolad kala.
Maamadii dhooqaysanaysa
Haarishow mudgal, Haarishow, shoolad kala socotay, sug Haarishow, shoolad kala qarxaysa.
Hadlin wiilkaane la hadla, lacaga ku socotee.
Walaalo, waan ku maqlaynaa. Gabadha iyo adigaba geeridii idinka waashay oo cunugiibeedaan weli ku samrin oo waxa waaye weli waa dareenkiina waa kacsan yahay. Walaalo, waa idin caawinaynaa, wax yaro sadaqa idin soo direynaa. Reerka qur-aan saar, gabadha maskaxdeeda ma fayooba, iyadana qur-aan saar, shaydaanka iska naara. Qofkan waa dumar, walaal, u dulqaado. Wax alaaliya waxay caawa meeshan ka tirina waxaa laga yaabaa inay bini'aadanka lahayd aa kusoo jiidatid. Marka walaal, saas ku samra, naga raali ahaada, reerkaagana dhaqo. Ilaahay saqiir aakhirana beybigiina yar Allah idinkaga dhigay. Walaal, waad mahadsantahay.